Ani liima soo dirin. Hadalada ase iska dhaaf ee habartiis xitaa kuma dhacdo kowdhe. Hadalada gabar kale ku dhahay gabadhiyaa iisoo dirta. Okay, so marka aniga hadalada camal iilama imaan karee. Ninkaa wuu iska kay ilaalinayaaye. Aniga ma ii ee naag kale iisoo dirtay, gabar kale u diraa iisoo dirtay. Saa la socda. Naagtaa iskama warhayso, iskama warhayso, caadi waaye. Naayaa, intaa gabdhaha Soomaaliyeed ku mashquulsan tahay, ninkaaga ka cesho. Dumarland ninkaa xun kama rabaane, ka cesho. Nin life u dhex qayilaa cid rabta ma jirtee.
2000 maha lacagta, 2000 le waa wallahi. Waxba maku hanjabi karta Xabso, waa gabar walaasha Soomaaliyeed. 2000 oo meelo sheegaysa, 2000 si walaahi hanjabaad ma jirto, anagaa kaa celinayna.
Qof muslim ah shahaato cid aa ka baqaaya male. Aniga reerkeygaas wallahi in laga soo agmarin waa xiliyahayga, waa sharafteedi. Marka guys, idinkana arrintaas waxaan igu sheegayay wax kale ma aha inaa ogaataan dulmiga lagu haayo, dhibka lagu haayo. Haddana ma aha wax oo muddo yar soo socotay, maaha muddo dheer dheer dheer, three
May inaa noo sheegtee Xabsada qaban lahayn.
3 sano reerkayga.
3 sanada Xabsada dadku dhibay adi.
Habeen iyo maalin dulmiya naguma hayaa. Ha ugu weynaata xaggeeda iyo wax ka socdaba. Ilaahay ka baqa haddaa muslimiintihiin. Calaacaliga ma aha, runtaan ii sheegayaa in la kala xishoodaa fiican. Adduunkan waxaa jiro sharci, waxaa jiro diin, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro culimo. Kulligiin way maqlaysaan. Aniga maanta ku celcelina hadalkayga, calaa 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 ma aha, laakiin saalahan ka badan wixii xad ka dhaafay, xad yani xadka gudubay noqdeen, limitkay soo dhaafeen. No, intii hore u adkaysto qurun, wax walbaa laysu isticmaalaya, every fucking thing. War fiiriya, hal midaa dhahaya aniga, ani raga ah, ani wax hartiin kuu sameey, okay? Imaqal, ani waxaa doonta igu sameey, waxaa doonta isu adeegso, laakiin reerkeyga amaan geli, please. Waa jeclaa reerkeyga, adigana walaashay kuma rabo aa is xushmeyno, please. Habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, waa kala dhammaanay. Boqoradaa haystaa, alxamdulilah, aa ku faraxsanahay. Ilaahay ii nuuriyey, ii macaaneeyey. Please and please.
Rashka oo gabdhaha isku diran.
Markhaati ka noqdo Soomaaliya arrintaas, dhibkaas, waxaasoo aa idin sheegay dhan ay haysato.
Rashka waa dad si gooni gabadha ula hadasho, gabdhaha isku diran, gabdhaha isku diran.
150 uu dhib badan yahay wallah.
Nio cheap and clean aa maqli jirin. Cheap and dirty anaa igu soo dhisinin. Cheap and dirty ha igu soo dhisinina, ilma adeerayaalow. Cheap and dirty ya qof cheap ah oo waxaan ku rahaa habeen walba oo sugar daddy uu u wado meelaha KFC-da, meelaha sida ya KFC-da bis meelaha loo wado inay habeenkaa keliya casheyso ha igu soo dhisinina. Ya awood hadday leedahay mar hore sheegan lahayd, mar hore. 3 sanaa la qaba, saddexdaa sanaa ku yidhaahday 7 month, less than 7 month aa la qaba qoftaanayto. Waxba ma ogidin. 7, 6 bilood qof, 7 bilood qof la qabay oo 7 bilood gudahooda lagu furay waa unayada. Soo waxa gartay maa ballan waxaan ku qaaday inaadan maxaa toddobada ka bixin. Toddobaan ka baxay, saddexaan usii socdaa, 3 sana usii socdaa. Maxaa haysaa yaa? Wallahi reality-ga lama oga bilaah. Hee hee hee. Cuntada.
Ay masii joogi, anaa soo gadaa.
Ah, haye, jooga.
Ani maa reer isku diraayo? Hadduu reer rabo oo naagtaas ilka dhadheerta uu rabo, intuu isoo waca, naagtan saan waay, saan waa imaa dhahdeen. Caqliyaa qabtay markaa koolkayga la hadlaysay. Idiot, shaqaa u socda xitaa dartaa ugu jooga, weceliga ugu celkeli jirin. Reerka ani duminayo maxaa waa? Reer hadduu rabo muu naag la hadli lahaa? War anina da ninkayga jecel, ninkan lama hadlaay. Qasiis waaxid. Naagta daarat maxaa aniga la hadlaysay 3 sano haddaa ani ku dhibaayay bishii sideedaad iyo bishii toddobaad? Maxaad xabsooy baqbaqley baxoogaad u hays abooni reer rabmatid. Tan kale anaa garoobnimo igu cayne. Ada meeqa sano ka hor lagu soo qoobay? Ninkan ka hor 8 sano ma lagu soo qoobay? Mis noloshaada horte, noloshaada hore waa tirtirtimiya, waa tirtirtay, micnaha waad iska saartay. Nayaa, 8 sano anigoo xataa bambaraska liga dhaqa adiga lagu soo qabay, ma fahantin? Hadda inaa ila tirsato way ku dhan tahay, because reereebkayga ku ag yaalo. Naag horey loo soo qabay 8 sano ani waxay dhehaysaa micnaha garoobaa tahay.
Sister, dhagahaaga afkaaga ha ismaqlaan. Haddaa ninka raba aniga intaasoo dhan oo calaacalaya kaa qaadan lahaa, ma fahante? Haddii yaa u baahane ee maxaa u baahnaadaa? Ii kaadiya lifeka dii kale waa la xiraa hore, wax ma u aadin karin.
Dumarland haddaan nahay annaga qabiil ma lihin. Talabaad, meeshan nin baa la falaqeynayaa. Ilaa hadda gabar lama soo qaadin gurigeeda joogta oo reerkeeda dhaqanaysa. Allaha u daayo, nin baa falaqeynayna annagu sii daa.
Aydi iyo yani dadka la shaqeeyaba.
Xabsadada la shaqeeyaa alle weli keligeed mahaya. Dumarland maa la shaqeeyaa talo? Xabso waa fahmi lahaa.
Malaynaa, waa u malaynaa wallahi inoo wad.
Xabsa anaga makuu bogin. Xabsa life mugu jirtaa ka baxda.
Ogaada, ani Ilaah ku kalsoonahay, nin isku kalsoonahay, nin ragu Ilaahay iga dhigay.
Ninka sujuudaa ka muuqataa Ilaahay.
Wax walba sameeya. Adduunkan waxaa jiro diin, waxaa jiro dhaqan, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro dadnimo, waxaa jiro sharci. Cid cid ku xadgudbi karta male. Aniga intaas yani igama ahayn cabsi iyo doqonnimo, yani waxay iga ahayd kasii soco, ka gudub. Laakiin midda maanta samaysay qoraaladan oo ay soo bandhigayso wax kalama damacsano, reerkaygaas inay burburisay rabtaa.
Qalad waaye xabsada reer burbur.
Reerkaygaas inay burburiso ee rabtaa. Soomaaliyey waa maqashanaa filayaa. Qof waliba caqli leh, culimo, aqoon-yahan, askar, siyaasi, qof walba maqla, macalin. Aniga gabadhaas usbuucyada hadda ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, arrinaa jirto, yani oo waxaan kasoo bilowdeen arrintii. Aniga yani raganimo ahaan, aniga waxaa ahay horta sideedaba yani qof yani Ilahay nin rag ka dhigay isku filan caqliyan, caafimaad ahaan, aqoon, wax waliba. Dadkeedaa la xiriiray, adeerkeedaa la xiriiray, hooyadeedaa la xiriiray. Arrintii waa dhammeynay, weliba ayadoo pressure la saarayo oo nafta la ii keenayo, la ii dhibaayo. Way fahanteen aan filayaa.